بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxau ku saabsan yahay ashuura fi lislaam, wadatashiga islaamka dhexdiisa sidaa uu yahay iyo islaamku waxa uu ka qabo. Ilaahay waxau leeyahay subxaanahu wa tacaala fii muxkami kitaabih: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi alamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayaa u amrayaa ou la hadlayaa inuu mushaawaro ou la sameeyo saxaabadiisa, inuu wadatashi ou la sameeyo, waxyaabaha dhaca inuu iska cafiyo oo cafi iyo musaamaxa uu sameeyo. Dagaalkii Uxud kadib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan uu soo dejiyey. Hasiimadu markii ay dhacday, dhibaatooyinna ay dhaceen, ay kuna yimaadeen amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la khilaafay, ayaa Ilaahay rasuulkiisa ula hadlayaa. Waxau Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala: fabimaa raxmatin min Allah, naxariis xagga Ilaahay kaaga timid baad linta lahum ugu dabacday. Walow kunta fadan khaliida alqalbi, haddaad ku qalbi adaga tahay, lanfaduu min xawlika, hareertaada waa laga tegi lahaa. Ee naxariis Ilaahay oo ku hadhaysay oo Ilaahay xaggiisa kaaga timid ayaa aad ugu dabacday, dabeedna dabacaasi waa ka lagugu urursan yahay. Facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, Ilaahayna dembi dhaaf weydii. Saxaabadiisii khilaaftay ayaa rasuulka laleeyahy calayhi salaatu wasalaam: iska cafi, musaamaxa u samee, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiye. Washaawirhum fil amri, amarkana ee kala tasho, arrimaha kala tasho. Fa idaa cazamta, markaad tashato ee aad go'aansato, fatawakal cala Allah, Ilaahay talada u dhiibo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala musabibul asbaaba. Asbaabtii markaad qaaddo, taladaadii aad go'aansataan ee talooyinkiinnii aad isla meel dhigtaan, Ilaahay talada u dhiibo. Ina Allaha yuxibu almutawakkiliin, Ilaahay waxa uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala mutawakiliinta. Kolkaa shuuradu waxa ay ashuura kolka la wada tashado waxa ay kafiil u tahay oo ay dhammaystiraysaa oo ballan qaadaysaa inay dariiqii dhibaatadu ay taallay inay ifiso, inay qaaye iyo wanaag ay xaqiijiso, in ay dhibtii iyo waxyaabihii laga baqayayba wadatashigaasi hor qaado, uu ka qaado meeshii. Kolkaa mushaarakada iijaabiga ah, umuurta laysku dhiibanayo, qofba ra'yigiisa uu dhiibanayo, taa waxaa ku soo baxaya arrin weyn oo muhiim ah oo dhinac walba een laga ifiyey. Ashuura kolkaa waxay ka timaadaa cala ikhtilaafi alaaraa. Waxa weeye dad iswada waafaqsan maaha, mid walba meel buu ku dhufanayaa. Laakiin mustashiirku waxa uu eegaya khilaafka, waxa waddana eegaya xagga kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa iyo shareecada islaamka, kolba waxa ugu soo dhow ayaa uu eegaya. Kolkaasuu dabadeedna kolkuu taladaasi la go'aamiyo ayaa dabeedna Ilaahay uu tala saaranaya subxaanahu wa tacaala. Kolkaa Ilaahay ma hoojinayo. Kolkaa wadatashiga qofna kama maarmo. Shaawir sadiiqaka fi lkhafiyi almushkili waqbal nasiixata naasixin mutafadilin, faallaahu qad awsaa bidaaka nebiyahu fii qowlihi shaawirhum watawakali. Saaxiibkaaga la tasho, xataa arrimaha qarsoon ee adag kala tasho. Waxaana aqbashaa qofka naseexa kuu ah ee si wanaagsan kuula talinaya. Almustashaaru mu'taman baa la yidhi. Qofka mustashaarka ee lala tashanaya waa qof Aamina, oon qofka kale aan jar ka tuuraynin, aan mixnad iyo xeeladaan u samaynaynin, ee Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala ula talinaya. Waayo mushaawarada Ilaahay baa u dardaarmay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa la yidhi: washaawirhum fil amr, arrintaada iyo arrimahaaga kala tasho. Wadatashigu kolkaa waxaad arkaysaa inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam au mushaaware au samaynayey dhibaatooyinka la soo gudboonaada iyo arrimaha adadagoo dhan. Matalan dagaalkii Beder oo kale, rasuulku calayhi salaatu wasalaam mushaaware ayaa uu sameeyey. Abubakar iyo Cumar raggaasi oo kale ayaa uu rasuulku kala tashan jiray arrimaha waaweyn ee yimaada. Kolkaa maalintii Beder dagaalkiisu, dagaalkaa Beder maalintii uu dhacayeyna, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wadatashi ayaa uu sameeyey. Miqdaad binu Camar ayaa kacaya, waxau leeya: yaa rasuula Allah, imdi lima amaraka allaahu bih, Ilaahay arrintaa uu ku amrayo ku dhaqaaq, wallaahi baan ku dhaarannaye.
Kaama hadhayno ayaa uu leeyahay, kumana odhanayno sidii reer Bani Israa'iil ambiyadooda ay ku yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun, laakiin waxaannu ku leennahay idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaatiluun. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa u farxay mushaawaradaa iyo wanaaggaa, jawaabtaa wanaagsanee la siiyey ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa ku farxay. Waxa uu yidhi Sacad binu Mucaadna, yaa rasuula Allah, waxaa laga yaabaa arrimahaasi, arrintaa aad ka hadlayso inaad annaga noola jeeddo, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam heshiis ayuu kula galay Madiine dadka reer Madiine ah, laakiin arrimaha ka baxsan goobtaa ee geyigaa ka baxsan heshiiska kuma aanu jirin. Kolkaasuu leeyahay arrintanna waxay ka dhacaysaa meel ka baxsan. Waxau leeyahay rasuulkii Ilaahay oo arrintaasi annagaad noo dulmaraysaa ood noo durxulaysaa inaad go'aankayaga iyo arrimahayaga aad ogaato. Fa waladii bacadaka bilxaq, Allaha xaqa kugu soo diray ayaan ku dhaartaye, haddaad badda nala gasho waan kaa dabagelaynaa baa uu yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau idhi siiruu wa abshiruu fa ina Allaha qad wacadanii ixda daa'ifatayni. Arrintaasi markay dhacday ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee wadatashigii laysla qaatay ayaa uu leeyahay socda, Ilaahay bishaare ayuu ii sheegay oo guulla'aan ma soo noqonayna, Ilaahay guul buu inoogu bishaariyey subxaanahu wa tacaala. Ghaswatu Uxud saasoo kale aya iyaduna ay ku dhacday oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu damacsanaa inaan la bixin, laakiin rag badan oo ka hadhay dagaalkii Beder oo doonaya inay dagaal galaan ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalka ku badiyey. Rasuulkuna waa uu ixtiraamay ra'yigoogii. Salaaddii jimce markuu ka baxay ayuu rasuulku gurigiisa ku noqday, dircigiisii iyo dirayskiisii ayaa uu soo qaatay. Markuu soo baxayna odhan waa rasuulka ayay fahmeen oo ay yidhaaheen rasuulka arrintan waan ku yar qasabnay. Rasuulkuna wuu ina ixtiraamay. Ee rasuulku waxau doonaya inay joogna rasuulka aan idhaahno yaa rasuulallah waxba yaynaan bixin. Rasuulkuna waa uu ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxau idhi nebi uma habboono mar hadduu qaato labiskiisa dagaalka in au dhigo bilaash inuu ku dhigo maaha. Dabeedna arrintii waxaa ka dhacay dhib ayaa timid oo waxa weeye amarkii mukhaalafadii rasuulka rumaaddii halkaa fadhiya layidhi diiddey ayay sababtooda dhibaatadu ay ku timiday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Uxud ee ghaswatulkhandaq iyadana saasoo kale ayuu rasuulku mushaawarada au sameeyey oo Quraysh iyo Khadafaan iyo beelo kaloo fara badan ayaa muslimiinta iskugu yimid. Rasuulku mushaawaraduu sameeyey waa ka Salmaan Faarisi la yaa rasuul Allah, annagu waxaannu samayn jirnay reer Faaris haddaan nahay, markay tanoo kale ay dhacdo khandaq ayaannu qodan jirnay, god baan qodan jirnay dagaalka lagaga hor tago oo ayna cidina soo marin. Rasuulkuna waa uu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Xataa baleeg rasuulku mushaaware ayaa uu la samaynaya ummahaatulmu'miniinka oo sulxulxudaybiya markii la hor istaagay ee la mari waayey ee Qurayshta heshiiska lagala galay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu amray in bartaa lagu taxallulo, xalqi lagu sameeyo, taqsiir lagu sameeyo, hadyiga la gowraco. Dabadeedna culays ayaa ka dhacay, saxaabadu hore ayay ugu dhaqaaqi waayeen. Ummu Salama ayuu rasuulku la tashanaya calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahy arrintan baa dhacday, maxaan sameeyaa? Waxay ku leedahay adigu arrinta ku bilow, way murugaysan yihiin, waa lagugu dayane. Rasuulkii waa lagu dayday calayhi salaatu wasalaam. Waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum. Ilaah mu'miniinta waxa uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala rabbigood ajiibay, salaadana oogay, arrintoodu inay tahay shuuraa baynahum wa amruhum shuuraa baynahum. Wadatashigaasi waa shay lagama maarmaana. Qofku xataa arrimihiisa ayaanu uga maarmaynin qof caaqil ah oo waxgarad ah oo khabiir ah oo soo jireena, amase sida kaleba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxgarad uga dhigay inuu la tashado oo arrimihiisa u eego. Saa darteed ayaa islaamka inaan ku dayanna ay tahay oo arrimaheenna oo dhan dadka waxgaradka ah, taqwada Ilaahay ay ka muuqato, naseexada iyo ikhlaasku ka muuqdo, in lala tashado oo arrimahaasaa lagu dhaqaaqo. Taasi waxay keenaysaa qofka inay siiso calool adayg arrimihiisa ku dhaqaaqo, inay siiso guuldarra la'aan, yacna inuu meesha u gaadhayo oo ina dhibaata ayna ka hor imana, waayo mixnadihii dhibaatihii jiroo dhan ayuu wada tashiga u qaadayaa. Ilaah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu arrimaheenna oo dhan inoo islaaxiyo, inuu acmaal saalix oo khaalisan liwajhi lkariim inoo waafajiyo subxaana wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ullaahi.